Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
طلع طلع طلع، شرف كبار كتير.
Waa gantaalaha Xuutiyiinta Yeman iyo kuwa dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo caawa isqabsaday hawada Israa'iil, iyadoo ay ka dhacday kala carar iyo kala orod. Waxaan idiin haynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee weeraradan gantaal. Maraykanka oo caawa u hanjibay xogaga Xuutiyiinta Yeman kadib daqiiqado markii Xuutiyiintu weerar gantaal ay ku qaadeen Israa'iil. Haddaba maxay tahay digniintan? Xog baan idinkaga haynaa. Dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgallo culus oo ka dhana ciidanka Israa'iil oo ay ku beegsadeen gaadiid iyo ciidamada. Waxaan kaloo idiin haynaa Israa'iil oo dhinaca kale sii wada duqaynta, iyadoo maanta oo keliya ilaa iyo caawa 100 qof dad ku dhow lagu dilay Marayka Gaza. Waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale militariga Israa'iil ciidamo hor leh ay geliyeen Gaza kadib markii dagaalkuu sii xoogaystay ayna kordheen khasaaraha naf iyo maalbay leh ee askarta soo gaaraya. Isla Gaza, Qatar ayaa u gudbisay Xamaas iyo Israa'iil hindisaha cusub ee xabad joojinta, iyadoo xilliganna kulamo laysku jilba jabsaday Washington ay ku leeyihiin xubno ka socda maamulka Trump iyo Israa'iil si loo ambaqaado qorshaha Trump ee joojinta dagaalka. Turkiga ayaa ku dhawaaqay in kooxda PKK ee Kurdiyiinta maalmo gudahood ay bilaabi doonto inay hub ka dhigto. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay qoys u dhashay mid ka mid ah wadamada Yurub oo furtay xarun caafimaad oo been abuura oo weliba ay ku qaabileen bukaano, lacagna ay ka sameeyeen. Waa sheeko cajiiba. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Turkiga. Wararka la xidhiira weerarka Xuutiyiintu ay qaadeen iyo caawa waxaa ka dhacay Israa'iil, sheekadaasi waan u gudbi doonaa, laakiin xagga Turkiga aynu ka horumarnay. Sidaad kula socoteen wararka iyaga horey, waxaa u dhacday in dagaalyahanada PKK la sheegay inay hub ka dhigi doonaan, isla markaasna urur kale kala diri doono. Haddaba war cusub ayaa waxau ka soo baxay dowladda waddanka Turkiga, kaasi oo la xidhiira qorshaha hubka dhigista dagaalyahanada Kurdiyiinta ee PKK. Aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Afhayeenka xisbiga talada waddanka Turkiga haya ee Cadaaladda iyo Horumarka ee magaciisa loo soo gaabiyo AKP, Cumar Jalik, ayaa daboolka ka qaaday in xisbiga Shaqaalaha Kurdistan ee loo yaqaano PKK uu bilaabi doono inuu hubka iska dhiibo maalmo gudahood, taasi oo muujinaysa isbeddel muuqda oo lagu soo afjarayo colaadda 40 sano jirsatay ee u dhexaysay kooxdaasi iyo xukuumadda Ankara. Jalik ma uusan sheegin wakhti cayiman oo si rasmi ah loo qabanayo wejigan hubka ay ku dhigayaan dagaalyahanada, laakiin wuxuu sheegay in hadda la marayo marxalad waxani oo dhan ay ku dhici karaan maalmo gudahood, isagoo tilmaamay in maalmaha soo socda ay noqon doonaan kuwo aad muhiim ugu ah Turkiga, islamarkaasna ay noqon doonaan, waa sida dalka u dhigaya, dalka Turkiga maalmo argagixisa la'aan ugu dambeyn uu noqon doono. Go'aanka ururka PKK ayaa waxaa lagu dhawaaqay bishii May, markaasi oo la sheegay in ururka uu doonayo in dagaalyahanadiisa hubka ay dhigaan, islamarkaasna ururka jiritaankiisa lasoo gabagabeeyo, gaar ahaan dagaalka hubaysan, iyadoo lagu wado in markaasi la xoojiyo xasiloonida siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee Turkiga oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO, kana qayb qaata, sida hadalka loo yidhi, dadaalada lagu yaraynayo xiisadaha ka dhexeeya wadamada dariska ah, gaar ahaan Siiriya iyo Ciraaq. Go'aanka xisbiga Shaqaalaha Kurdistan ee PKK oo ay Ankara iyo xulafadeeda reer galbeedku aqoonsan yihiin urur argagixiso ayaa yimid kadib markii baaqa uu bixiyey aas-aasaha ururkaasi Cabdalla Ocalan, oo iminka ku jira xabsi, kaasi oo bishii February ku dhawaaqay in ay tahay in dagaalyahanada ururkiisu ay hub ka dhigaan, isla markaasna la kala diro ururka. Waxaana lagu tilmaamay bayaankii taariikhiga ahaa. Kacdoonka ururka PKK ayaa soo bilowday sanadkii 1984-ii, iyadoo ujeedada ururkan ay ahayd in dowlad Kurdiyiintu ay leeyihiin la dhiso, waxaana uu sababay halgankii ay ku jireen iyo dagaalkii ay wadeen in ka badan 40,000 oo qof inay dhintaan. Waxaana sidoo kale uu sababay Dhaawacyo, dhaqaale burbur baahsan oo soo gaaray dalka Turkiga, waxaana uu horeeyey xiisad bulsho oo ka dhex qaraxday gudaha dalka Turkiga. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya war laga soo xiganaya Cabdulla Öcalan. Wuxuu leeyahay, haddii aan xabsiga ka soo baxo, qorshe kasta oo Israa'iil ay ka damacsan tahay gobolka Bariga Dhexe, waxaan noqon doonaa ninka ugu horreeya ee ka hortegi doona, gaar ahaan arrimaha isballaarinta dalka Syria ha noqoto. Marka Cabdulla Öcalan, warbaahinta waddanka Turkiga waxay qoraysaa, ninkani wuxuu leeyahay waxaan ka hortegi doonaa qorshayaashaas. Horey markii xukunka uu u dhacay Bashaar al Asad, Israa'iil waxyaalahay ku haminaysa waxaa ka mid ahaa in la dhiso dowlad Kurdiyiinta ay leeyihiin oo laga dhiso dhanka waqooyiga bari ee waddankaasi. Laakiin arrimahaasi oo idil imika Israa'iil ku guuldarraysatay kadib markii dowladdan uu hogaaminayay Axmed al Sharaac heshiisyo ay la gashay kooxihii Kurdiyiinta, gaar ahaan kooxda loo yaqaano SDF oo inta badan gacanta ku haysay waqooyiga bari ee dalkaasi Syria. Wixii warar arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa tahay, haatan waxaynu jaleecaynaa dhanka Israa'iil, halkaasi oo lagu soo warramayo in xoogaga Xuutiyiinta waddanka Yeman mar kale caawa weerar culus oo gantaalla ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, halkaasi oo ay ka dhacday kabtaha igu goyn iyo kala carar. Boqolaal kun oo qof ayaa lagu soo warramaya inay galeen goobaha gabaadka looga galo gantaalada kadib markii seeriga digniinta ka bixiya gantaalada uu isqabsaday deegaano fara badan. Aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee amuuraha la xiriira oo warbaahinta Israa'iil qaar ka mid ay qorayso, kuwo kalena baraha bulshada laga tabinayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in si kumeel gaar ah loo xiray hawada Israa'iil, islamarkaasna la joojiyey duulimaadkii imaan lahaa iyo kuwii ka kici lahaa garoomada Israa'iil, sababtuna ay tahay gantaal Xuutiyiintu ay soo rideen. Waxaa la sheegay raadiyaha militariga Israa'iil inuu tabiyey war uu ku sheegayo in gantaalkaasi uu ka hortegay gantaal nooca loo yaqaano Hitis oo ka mid ah kuwa Israa'iil ay farsamayso. Goor sii horreysay, militariga Israa'iil waxay sheegeen inay ka war heleen gantaal ku soo socda Israa'iil oo laga soo diray Yaman, waxaana ay sheegeen inay ku hawlan yihiin gantaalkaasi in la qabto. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa dad aad u fara badan inay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada, iyadoo lagu soo warramayo in cabsi iyo sas iyo welwel ay dhalisay taasi. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli fiidkii caawa dadku ay bannaanka joogeen islamarkaasna caweynayeen, iyadoo lagu soo warramayo inay ka dhacday kabta igu goynaya kala orod. Waaya, haddaba weerarkaasi markuu dhacay, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mark Huckabee ayaa baraha bulshada wuxuu ku qoray fariin digniin ah oo ku socota Xuutiyiinta. Inkastoo Xuutiga iyo Maraykanku heshiis xabad joojina ay gaareen bishii March, markaasi oo madaxweynaha Maraykanka uu Aqalka Cad kaga dhawaaqay in xabad joojin la gaaray, islamarkaasna isla xilligaasi la joojiyey dhammaanba weeraradii ka dhanka Xuutiyiinta. Arrintan ayaa waxaa loo qaadanaya inaysan ahayn go'aan dhanka Maraykanka ka yimid si rasmi ah, bacdama madaxweynaha Maraykanka arrintan uusan ka hadlin. Laakiin safiirkan Mark Huckabee la yiraahdo waa nin lagu yaqaan, sida warbaahinta ay sheegto, nin aad iyo aad Israa'iil daacad uga, islamarkaasna Israa'iil u jajaban. Haddaba muxuu yidhi ninkan? Aynu eegno warbixin arrimaha laga qoray. Waaya, safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mark Huckabee ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii gantaal ee xogaga Xuutiyiinta Yaman caawa ay soo rideen. Wuxuu yidhi diyaaradaha B2 ayaa laga yaabaa inay booqdaan Yaman. Diyaaradda B2 waa diyaaradda lagu duqeeyey hadda ka horna Yaman waa lagu duqeeyey, laakiin weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay dabayaaqadii bishii Juun, markii Maraykanku uu ku biiray dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, ayaa diyaaradahaasi lagu duqeeyey xarumaha nuclearka ee Iiraan. Aynu ku soconne. Wuxuu leeyahay Mark Huckabee, waxaan moodayey in aan ka gudubnay halista gantaalada, balse Xuutiyiinta ayaa mid dusheenna soo mareeyey gudaha Israa'iil. Nasiib wanaag, nidaamka difaaca cirka ee cajiibka ayaa noo ogolaanaya in aan galno gabaad oo aanu sugno ilaa iyo inta khatartu ay ka dhammaanayso. Hadalka marka waxaa loo fasirtay Mark Huckabee inuu cararay oo uu galay goobaha gabaadka loo galo gantaalada, laakiin uu leeyahay suurtagal waxaa ah diyaaradaha loo yaqaano B2 inay booqdaan waddanka Yaman. Laakiin arrintaasi madaxweynaha Maraykanka baa ka hadlay. Wuxuu yidhi nimankan Xuutiga waa niman geesiyaalaha buu yidhi, afkiisuu ka leeyahay. Hadda kahor waan idin soo gudbin ayadoo xitaa luuqadiisi aynu idin maqashiinay hadalkiisii oo turjuman. Wuxuu leeyahay.
Waxa ay u dulqaateen nimankaasi aan ku garaacnay wax cajiib ma ahayn. Marka diyaaraddan laftigeeda hadda ka hor bay duqaysay Xuutiga. Xuutiga weli war kama soo saarin weerarkan. Dabcan 2 saac, 3 saac kadib ayay soo hadlaan Xuutiyiintu oo ay ka warramaan meelaha ay beegsadeen iyo weerarkaasi gantaalka ay u adeegsadeen noociisa. Intaynu barnaamijka ku jirno, haddii Xuutiga ay soo hadlaan, waan idin soo gudbin doonaa warkooda iyo jawaabta warkan Maraykanka. Dabcan ka aamusi maayaan, bacdama safiirkii Maraykanka uu leeyahay diyaaradaha B-2 ayaa laga yaabaa inay booqdaan Yaman, macnaha waa weerari doonaan weeye. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Wixii waraya kusoo kordha intaynu barnaamijka ku jirno waan idiin soo gudbin doonaa, haddii kale barnaamijyadeena dambe insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbaynaa dhanka kale, xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna weeraro culus qaaday, gantaalo ayay kusoo garaaceen gudaha Israa'iil, dagaalo culus oo ka socda Marinka Gaza, Israa'iil oo ciidamo hor la geysay Marinka Gaza, iyo weliba arrimihii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodka socda iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Xagga Gaza aynu eegno. Waxaan ku hormaraynaa xogaga iska caabinta Falastiiniinta oo caawa gantaalla kusoo weeraray Israa'iil. Arrinta la yaab kale waxay tahay oo hadda warbaahinta Israa'iil ay hadal hayso, dadka Israa'iiliintana su'aal iska weydiinayaan, waxay leeyihiin 2 sano ayaa lagu dhow yahay. Israa'iil waxay sheegaysaa Marinka Gaza inay qabsatay 75%, laakiin gantaaladii baa soo dhacaya. Deegaanadan ay weerareen xogaga iska caabinta Falastiiniinta dabcan ma ahan gantaaladii Iiraan oo kale ama kuwa Xuutiyiinta, meelo fog maysan gaarin, laakiin waxay gaari karaan gantaaladooda kuwii inta badan caawa la riday goobaha ku teedsan Marinka Gaza. Inkastoo deegaanadaas laga qaxay marka horeba oo dad badan aysan deganeyn, haddana xeryo ciidan baa ku yaala. Waxaa kaloo ku yaal meelaha saadka ciidanka u yaal. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahani ku aadan oo warbaahinta Falastiiniyiinta ay qorayso saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegayaa militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan in nidaamkooda difaaca cirku ay qabteen laba gantaal oo laga soo riday koonfurta Marinka Gaza. Arrinta layaab kale waxa weeye, koonfurta dhowr qayb oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ka dagaalamaya. Meesha dagaalka ba'ana ka socda waa Khan Yunis, waa koonfurta. Aynu ku soconno warbixinta. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in gantaal nidaamka difaaca gantaalkaasi laga horgeeyey, laakiin waxaa la yidhi aaga ku yaal koonfurta Israa'iil, gaar ahaan aagaga ku teedsan Gaza, ayaa laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Arrintana waxaa la sheegay inay noqotay arrin la yaab leh. Dhinaca kale, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Saraya Al-Qudus, ayaa waxay sheegeen in ay ku qarxiyeen waxyaabaha qarxa oo aad u culus oo naxdin badan, sida ay sheegeen, gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ay ku galeen deegaanka leeda Khan Yunis, waa koonfurta Gaza. Goor sii horreysay oo maanta, Saraya Al-Qudus waxay sheegeen inay madaafiic hoobiyaala ku garaaceen ciidamo iyo gaadiid Israa'iiliyiin ah oo soo geliyey waqooyiga Marinka Gaza. Si lamid ah, telefishinka Kanaal 14 ayaa waxa uu sheegay in ciidamo gurmad ah iminka lagu biiriyey dagaalka ka socda Marinka Gaza, waxaana lagu soo warramayaa in qaybta 98aad iyo guutada Nahaal dagaalka in hadda ay ku biireen, gaar ahaan dhanka waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo la sheegayo in dagaallo culus ay ka bilowdeen. Ciidankan ayaa horey waxay uga dagaalamayeen dhanka koonfureed, waxaana qayb ka ahaayeen howlgalka loogu magacdaray Gaadiidka Gideon, kaas oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay kaga hortageen dagaalka loo yaqaan Dhagaxaanta Daa'uud. Dhinaca kale, Israa'iil oo sida Falastiiniintu ay sheegayso furimaha hore ee dagaalka lagu xanuujiyey ayaa duqayn ba'an ilaa iyo caawa waday. 98 qof ayaa la sheegay tan iyo saaka waa berigii in lagu dilay Marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa hadda wuxuu tabinayaa in guri ku yaal xaafadda la yidhaahdo Al-Tufaax in hadda la baadi goobayo 25 qof oo la sheegayo in ay ku hoos jireen burburka guri halkaasi ku yiil oo la duqeeyey, sida telefishinka Aljaziira uu tabinayo. Aynu dib ugu laabanay ciidamada Israa'iil ee xoojinta ah. Guutada Nahaal waxay ka tirsan tahay qaybta 162aad ee ciidanka Israa'iil. Sidoo kale qaybta 98aad ee ciidamada komandooska Israa'iil ayaa waqooyiga Marinka Gaza imika la geeyay si dagaalka ay ugu biiraan, waxaana la sheegayaa in ay ka howlgeli doonaan Jabaaliye iyo Shujaaciye. Arrinta layaab kale waxa weeye oo hadda khubarada ay ka hadlaysaa, Shujaaciye waa markii shanaad oo Israa'iil weerar ay ku qaado. 2003dii, 2004tii iyo 2005tii, howlgalkii shanaad ee hadda laga bilaabaya. Dhowrkii maalmood ee soo socday, Israa'iil waxay dadka u sheegaysa inay ka baxaan aagaasi Jabaaliya iyo Shujaaciya. Falastiiniinta waxaa la yidhahdaa Shujaaciya marka laga tago, Jabaaliya haddii la qabsado, Marinka Gaza waa la qabsaday.
Afartii weerar ee hore ee howlgal, afartaba ciidanka Israa'iil guul kumaysa gaarin, halkaas waa lagu jebiyey. Hadda waa howlgalkii ugu dambeeyaa leeyahay oo kala bax ahaa. Dhowr guuto oo ka mid tahay guutada Nahal ayaa la geliyey meeshaasi. Xogaga iska caabinta Falastiiniintana waxaa la sheegayaa inay iyaguna wadaan abaabul iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee howlgalkan la xiriira. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil waxay kordhiyeen baa la yidhi digniinaha ay u dirayaan dadka shicibka, gaar ahaan waqooyiga Marinka Qasa, iyadoo loo sheegayo dadku inay iskaga baxaan aaggaasi. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa shan qaybood oo ka tirsan ciidanka Israa'iil imika inay ka howlgelayaan Marinka Gaza. Waxaa ka mid ah qaybta 143aad oo ka dagaalamaysa Rafax, qaybta 36aad waa Khan Yunis, qaybta 99aad waa bartamaha Marinka Gaza, qaybta 162aad iyo 98aad ayaa sidoo kale iyaguna waxay ka dagaalamayaan magaalada Gaza iyo waqooyiga Marinka Gaza. Macnaha waxa weeye shan qaybood oo ka kooban dhowr guuto ayaa dagaalkan ka qayb galaya. Laakiin waxaa leeyahay, sida khubarada sheegayso, xitaa Khan Yunis oo dagaal ba'an oo ka socday toddobaadyadii ugu dambeeyey, ciidanka Israa'iil waa soo dhaqaaqi waayeen. Kanaalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in uu jiray maalmihii ugu dambeeyey khilaaf ku aadan qaabka loo wajahayo dagaalkan oo ka dhex aloosnaa ciidamada iyo xukuumadda Israa'iil, iyadoo ciidamaduna ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn in Marinka Qasa la wada qabsado, gacanta lagu wada dhigo, isla markaasna loo baahan yahay heshiis iswadaarsi maxaabiista ah, dagaalkan lasoo afjaro. Labadaas qodob ayaa waxaa leeyahay ciidanka ayaa u muhiimsan. Laakiin maxay kugu taallaa? Ciidanka waxaa leeyahay gala dagaalka laleeyahay, marka dagaalka gala, sii socda laleeyahay marka. Laakiin ayaga waxay leeyihiin, war meeshaan ma aadi karno, magaaladan ma wada qabsan karno, dhulkan ma wada qabsan karno. Warkaas yaa timinaya? Telefishinka kanaal 12. Waa warkii ugu dambeeyey, daqiiqada ka hor ayuu warkani baxay. Waa hagaag, aynu eegno marka xagga wadaxaajoodkii maxaa socda. Warbixin ay daabacday shabakada la yiraahdo Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay muujinaysaa rajo laga qabo heshiis laga gaaro xaaladda Gaza, iyadoo ilawareedyo xogogaal ah ay sheegayaan in kulamo ay leeyihiin ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo wasiirka istiraatiijiyadda ee Israa'iil Dermer. Waxaana lagu soo warramayaa kulankan in gelinka dambe ee maanta oo xilliga Maraykanka in ay ku yeelanayaan Aqalka Cad. Waxaana lagu soo warramayaa in inta badan laga wada hadlayo 60 maalmood oo xabad joojin ah oo lala gala Xamaas. Labada mas-uul ayaa gelinka dambe ee maanta waxaa la sheegayaa inay sii ambaqaadi doonaan wadahadaladooda, sida ay sheegtay shabakadda Axios. Witkoff ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu xiriir la sameynayay Qatar iyo Masar si ay u diyaariyaan hindiso cusub oo heshiiska ku saabsan. Hindisihii waa soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirna, waan idiin soo gudbin doonaa. Warbixintu waxay xustay in Stephen Witkoff uu si cad ugu sheegay dhexdhexaadiyaasha in madaxweynaha Maraykanka, waa sida hadalka loo dhigay, uu doonayo in maalmaha soo socda dagaalka lasoo afjaro. Si kastaba ha ahaatee, aragtida Trump ee ku saabsan xalinta dagaalka iyo dagaalka kadib waxa dhici doona ayaa ah mid guud oo go'aan laga qaadan. Dhinaca kale, waxaa leeyahay Maraykanku wuxuu culays saarayaa Israa'iil in ay bedesho luuqadda qodobada heshiiska si Xamaas ay markaasi ugu qanacdo ama ay ugu daadegto hindisahaasi. Haddaba intaynu barnaamijka ku jirnay, war degdega ayaa soo dhacay. Shabakadda Axios ayaa hadda waxay soo tuurtay dowladda waddanka Qatar inay si rasmiya caawa ugu gudbisay Israa'iil iyo Xamaas soo jeedin cusub oo ku saabsan heshiis la haystayaasha laysku dhaafsanayo iyo xabajoojin. Sarkaal Israa'iili ayaa u sheegay Axios in hindisaha Qatar uu ka kooban yahay waxyaalo fara badan, sida in markaasi laga bedelay ereyada qaar. Waxaana lagu soo warramayaa inaysan jirin isbeddel weyn oo taabanaya nuxurka heshiiska. Soo jeedintan cusub ayaa loo arkaa fursad dhab ah oo lagu bilaabi karo wadahadallo dadban oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas si loo gaaro heshiis, ayay leedahay shabakadda Axios. Si kastaba ha ahaatee, Xamaas weli kama soo jawaabin hindisahan, iyadoo sarkaalka Israa'iiliga ah uu tilmaamayo in la filayo wadahadallo inay noqdaan kuwo adag oo dheer, isla markaasna ay dhici karto in xiisad dhanka siyaasadda iyo amniga arrintaasi ay la xiriirto. Waay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrimahaasi. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Waddanka Jack oo ka mid ah waddamada Midowga Yurub ku jira, kana mid ah waddamada reer Yurub, ayaa waxaa ka taagan arrin la yaab leh. Qoys dhan ayaa waxa leeyahay waxay samaysteen cisbitaal been abuura. Dabcan waa xarun caafimaad.
Waa xarunta lagu daaweeyey ilkaha. Haddaba aynu eegna sheeko la yaab leh oo warbaahinta waddankaasi iyo baraha bulshada aad loo hadalhayo. Waa tahay, waxaa la leeyahay wiil 22 sano jir ah oo u dhashay waddanka Czech iyo waalidkiis ayaa waxaa leeyahay waxay iska dhigeen khubaro ku saabsan daaweynta ilkaha. Waxaa la leeyahay ilaa iyo tobaneeyo howlo oo caafimaadka ah, oo ay ka mid tahay xitaa in ilkaha la buuxiyo, ilkaha oo laftigooda lagu sameeyo in la bixiyo, iyo daawooyin kale ayay sameeyeen baa layidhi. Maxay markaasi arrintan ugu fudaatay baa layidhi? Marka waxaa leeyahay dhanka online-ka ayay galaan, YouTube-ka daawadaan, halkaasi waxay ka fiirshaan sidee ilkaha loo bixiyaa, sidee ilkaha mataqaanaa jajabay loo sameeyaa, ilkaha qayb ka mid la burburay sidee loo buuxiyaa, arrimo caynkaasi oo kale ah. Waxaa lagu soo warramayaa magaalo yar oo ku taal agagaarka magaalada Prague oo 100 kilomitir u jirta ayaa waxaa leeyahay arrintan ay ka dhacday. Sheekadu markaa waxay noqotay sheeko la yaab leh, iyadoo markii dambena arrintii laamaha ammaanku iyo kuwa caafimaadku gacanta ay ku dhigeen. Waxaana la sheegaya in booliiska loo wareejiyey. Waxaa lagu soo warramayaa in howlo badan ay qabteen oo xitaa ay ka mid tahay dadka in la suuxiyey, dadka laftigoodii oo bukaanada ahaa ayaa la suuxiyey baa la yidhi. Sababta qaar ka mid ah waa in kababyo lagu dhuftaayo markaa xanuunkii saysan u dareemin, waxyaala caynkaasoo lagu sameeya. Arrinta marka layaab kale waxay ahayd oo lagu qoslay markii la yidhi dadkan waxay samaynayaan online-ka ayay ka daalacanayaan sida hawshaasi loo sameeyo. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh. Weli go'aan lagama gaarin xukunkooda, laakiin hadda waxaa la yidhi booliiska lagu wareejiyey, baaritaan baana socda. Waa sheeko la yaab leh. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.